Nimankaas military ahaayeen, marka waxay ku socdeen alaabta yartoo la isticmaalo oo ficonta iyo waxaas isticmaalayaan mootooyinkaas. Marka informationkooda kolley bardu la helay, rag hab qabiilo abaabulona dhabahay u galeen, dhabagalay ku sameeyeen. Dhacdada aa aragtay oo social media oo isticmaalayaa lagu sameeyey.
Waa garta, mudane wasiir, sida aad sheegtay waxaa jira muuqaalo la baahiyey oo baraha bulshada ku faafay. Haddii ay dhab tahay in askartaas laqa qabtay, indhaha laga xiray, muuqaalo laga duubay, kolley dadkii indhaha ka xiray ee arrintaas sameynaya waa la garan karaa. Marka maxaa tillaabo u qaadi la'dihiin oo dadkaas usoo qaban?
Su-aasha xilliga ay weydiinaysa waa degdegaysaa, hawsha way socotaan ku dhahay, baaristii aa socoto.
Mas-uuliyiintii Hirshabeellaa tihiin, maxaa loo heli la'yahay cid mas-uuliyadaha noocan u culus qaadata, ugu yaraana iscasisha, maadaama sida ay waa muuqata aada ku fashilanteen amnigii deegaanadiina?
Reerkaas halganka iyo xoreynta uguma jirin inay ku helaan in lagu ammaanee, inay deegaankooda dadkooda ay xor noqdaan ay ugu jireen.
Magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe saacadihii lasoo dhaafo waxaa ka dhacday dhacdo ay ka xumaadeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed, taasi oo ah in lagu dilay ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo lix kor u dhaafayey, kuwaasi oo furimaha dagaalka ku sugnaa sanado badan, laakiin fasax u qaatay eheladooda oo ku sugnaa Hiiraan. Maleeshiyaad hab qabiil u abaabulan ayaa dhexda u galay iyagoo ciidamadaas u dila aana qabiil. Haddaba dhacdadaas iyo sidoo kale waxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo ku beela ciidamadaas oo ka gadooda arrintaas ay isaga baxeen furimihii dagaalka ay kaga sugnaayeen Shabeellada Dhexe, ayaan waxaan isagoo qadka si toosa ugu jira ka waraysanaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Karoore. Ugu horreyntii, mudane wasiir, kusoo dhawow SMCV. Marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa dhacdadan.
Waad mahadsan tahay. Horta walaalo, arrintaas waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Waa arrin aada u xanuun badan, qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed o dhan xanuun ku qabatay. Dadkaas ka baxeen ama deegaan ahaan ama qoysas ahaan ama qabiil ahaanbana saameyn weyn ku yeelatay. Annagana ka dowlad ahaan stateka Hirshabeelle saacadii lasoo dhaafo o dhan wax culus nagu aheeday oo aada u xanuun badan. Madaxda stateka o dhan ay aada uga xumaadeen. Sidaa hadda ay weydiisana waaye, ciidamadaas ciidamo waxay ahaayeen fasaxa oo ku socday waddada una socday gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad qabiilnimo ku abaabulana ma taqaannaa jidgal ku sameeya oo ku dilay. Ilaa haddana arrintoodu waa sharciga. Kolley waxaan sugaynaa inay ciidamadu ay hay'adaha amniga ka shaqeeya oo ay tillaabo ka qaadaan insha Allah.
Waa garta, mudane wasiir, waxaad warbixin dadka ka siisaa ciidamadu halkay joogeen oo markii hore ay ka baxeen, halkee ayay ku socdeen?
Wallahi ciidamada Shabeellada Dhexe meelo kamida ayay ka tirsanayeen, base u heeday deegaanadan Balcad iyo Xawaadley iyo ay kasoo baxeen, fasaxay ahaayeen. Marka waddada dheer oo isku xirto Biyocadde iyo Meer Taqwo iyo Albaraf ilaa iyo Jalalaqsi socodkoodu ahay. Marka meel udhexeyso deegaanka la yihahdo Meer Tuugo oo gobolka Shabeelle waxaa kamid a iyo meel udhexeysa Ceelbaraf ayaa ma taqaannaa de adiga erida Ceelbaraf ayaa loo jidgal lagula sameeyey.
Waa garta.
Masiibadaasaa dhacday, waa masiibo madoobay ahayd, masiibo qaran. Lix askari oo ciidanka qaranka kamid oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kamid ah ayaa hab iska sheekadii qabiilka ka dhexeysa ku dhimatay.
Waa gartay. Maamulkii waa maamulkii yaa tihiin Hirshabeelle, ilaa iyo hadda maxaa tilaabo qaadeen dadkii ka dambeeyey arrintansa wax haddii gacanta lagu soo dhigay?
Annagu isla xalaytaba waxaan saarnay saraakiil iyo maamul heer gobol iyo heer wasiire ah. Goobta ayay haddana ku sugan yihiin, waxayna la falgalayaan ciidamada xoogga iyo NISA iyo cid kastoo dowladda federaalka shaqadaas naga taageerayso. Ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle oo taliyaha booliiska Hirshabelle oo hogaaminayna halkay waa gaareen. Waxaana sugaynaa maxkamadaha iyo amniga iyo waxaas in mataqana jawaabta kasoo baxda insha Allah.
Waa gartay. Maxkamad waxaa ka horeysa horta in la garta dadka ka dambeeya falkaas, ma qabiilay ahaayeen, ma Al-Shabaaba, ma la aqoonsaday, tixraac ma la helay?
Walaalow, dee dadku deegaanka dadka deganay ahaayeen, reeray ahaayeen la yaqaano, qabiilay ahaayeen. Bardu Shabaab si siyaasi ugu jiri karaa maan hadda meesha meel la xoreeyey oo Shabaab ka jirin waaye, laakiin de communicationkooda cid maamuli karta ma lahane, iyo dadka isticmaalayana gacmahooda waa ku jiri karaan.
Laakiin dadku dadkii deegaanka deganaay oo xoogaa yar dagaalkii dagaal qabiileedkii iyo wixii isriixriixa ka dhexeeyey oo deegaan ahaan meeshaas mataqaanaa xoogaa xasrado kacsanaa ayaa jiray oo bilihii lasoo dhaafay oo dhan taagnaayey. Marka hadda waxaan dhihi karnaa waa oon sheekadu qabiilay ahayd, waxa ka dambeeyana ma garan karna, waa ogaa doonaa insha Allah, baarisaa socoto.
Waa gartay. Marka ciidankan la dilay ee aada sheegtay inay lix gaarayeen, ma hal gaariyay ku socdeen mise gawaari kale oo la socotaa jirto oo halkaas ama lixdaas qof le la beegsaday, dad kale oo ka badbaadaa jira?
Nimankaas military ahaayeen, marka waxay ku socdeen alaabta yartoo la isticmaalo oo ficonta iyo waxaas isticmaalayaan mootooyinkaas. Marka informationkooda kulley bardu la helay, rag hab qabiilo abaabuloonna dhabahay u galeen, dhabagalay ku sameeyeen. Dhacdada aa aragtay oo social media isticmaalayaa lagu sameeyey oo wax aada u xun ah. Marka waxaan leenahay waxaas wax caqli loo kolley sabab uma noqonina, waa dad caqli xumo u geysay. Arrintaas dhacdayna aad ayaa mataqaana looga xun yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay hay-adaha amniga qaranka oo dhan inay ka wada howlgalaan, tilaab lagu qanci karo oo dadku ku qanci karaan in laga soo kasoo noqon doontaan rajeynana insha Allah.
Waa garta mudane wasiir, sida aad sheegtay waxaa jira muuqaalo la baahiyey oo baraha bulshada ku faafay. Haddii ay dhab tahay in askartaas laqa qabtay, indhaha laga xiray, muuqaalo laga duubay, kolley dadkii indhaha ka xiray ee arrintaas sameynaya waa la garan karaa. Marka maxaa tilaabo u qaadi la'dihiin oo dadkaas usoo qaban la'dihiin?
Su-aasha xilliga ay weydiinaysa waa degdegaysaa, hawsha way socotaan ku dhahay, baaristii aa socoto iyo tilaabtii la qaadi lahay. Marka markii wax dhacaan hore wax lagama qabtee, dadka waxay u baahan yihiin baaris lagu sameeyo oo laga daba tago. Falku waa kahortag iyo kadaba tegis. Kahortag ma dhicin, kadaba tegis socota. Kadaba tegistuna waxay u baahan tahay baaris in la sameeyo, kadibna dembiilaha lasoo qabto.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa jira war sheegaya in ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka oo qaybihiisa kala duwan oo ku sugnaa degmada Xawaadley, kuwaas oo 200 kor u dhaafaya, ay gadood ay sameeyeen darteed u baxeen islamarkaana u jihaysteen inay isaga baxaan Shabeellada Dhexe iyo furimaha. Arrintaas maxaan ka ognahay iyadana?
Maya, arrintaas ciidan hadda anigu oo Hiiraan u jihaystay ma arkin, laakiin ciidan gadooda ama ciidan aaggay joogeen xoogaa inay dhinaca ka aadaan rabo way jiraan, laakiin 200 iyo numberkoodu intuu noqon karo ma aniga ciidan maahi. Laakiin howlahaasoo dhan waa howlo in la saxa u baahan qaranka u yaalla insha Allah. Annaga isteed ahaan waxa ay weydiin kartaa wixii Ceelbaraf ka dhacay iyo waxa iga qorshaysan nooga qorshaysan. Annagu inaan annagoo kaashanayna dowladda dhexo aan wixii Ceelbaraf ka dhacay ka jawaabna unbaa.
Waa gartay, laakiin tani waa ku qusaysaa wasiirkii arrimaha gudaha Hirshabeellaa tahay, ciidamadanna waxay ahaayeen ciidamo ku sugan gudaha Hirshabeelle. Marka gadoodkaas ma jiraa, ciidamadaas inay gadoodeen, dhacdadaas ma jirtaa, mase la socotaan haddaa Hirshabeelle tihiin?
Ciidamadu waa gadoodeen, laakiin hadda ciidamada taliyaashoodii iyo waxoodii un baan la hadlayna. Hadda ciidanku ma kama ayna bixin deegaankii, laakiin gadoodka iyo buuq way jiraan. Waa fahmi kartaa dee dadka Soomaaliyeed waa reer reer, dhacdada dhacday inay qaar kamida saameyso ama ay ciidamadii saameysay iyo waxaas way jiraan, laakiin waa arrin xalkooda lagu jiro insha Allah saaxib.
Waa gartay. Hirshabeelle marka aan soo hadal qaadno, waqtiyadii lasoo dhaafo waxaa aada ugu batay dhacdooyinka dilalka, ama aana qabiil ha la isu dilo ama ciidamo qaranka ka tirsanaa lagu beegsado. Waana markii labaad sida aan ognahay in ciidamo xoogga ka tirsanaa lagu beegsado aagaas Ceelbaraf. Maxaa arrimahan soo celceliyey?
Deegaanka walaalo horta saa ka warqabtaba waa deegaanadii la xoreeyey oo kamid yahay Ceelbaraf. Degmada Ceelbaraf waxay kamid tahay Hirshabeelle deegaanada la xoreeyey, dhulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba. 15 sano nimankii dhagarqabayaasha ahay markay maamulayeen ama 16 sano, waxay sameeyeen tiirar ugu mudan dadka dhexdooda ay isticmaalaan.
Waa gartay.
Marka mar haddii xukunkoodii jabay oo la jibiyey oo laga adkaaday, kana inana ka fogeynay galbeedka kuleeyihiin baysas ay degan yihiin, si ay markaa dadka u maamulaan, waxay ka shaqeynayaan dadku inay isku dhacaan, ciidanka deegaanka oo defensiga ah oo u burburo, dadku reer reer ugu dagaalamaan, dadku isdhex mari waayaan. Marka mashruuca ugu weyn waa in Al-Shabaab uu dadka raba inuu dib u kala raro, dib ayna u wada shaqayn, dib ayna u wada dagaalamin, si uu ugu beero mashruuciisii argagixisada deegaanadaas.
Waa gartay.
In lambar ciidamadaas amba lambar lix ah oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanado ku jira furin dagaal, qoysaskoodii u socday, dhex loo galo, loo beegsada aana qabiil, waa wax qalbiyada dadka Soomaaliyeed aada u damqiyey. Dhacdadan oo kalena hore waa u dhacday. Mas-uuliyiintii Hirshabeellaa tihiin, maxaa loo heli la'yahay cid mas-uuliyadaha noocan u culus qaadata, ugu yaraana iscasisha, maadaama sida ay waa muuqata aada ku fashilanteen amnigii deegaanadiina?
Inaan iscasilno waxaa ka fiican inaan dadaal sameyno. Marka dadaalkii aan wadnaa, walaalkay, waa mahadsan tahay. Dadaalkan waxaa ka mid ah in dadka laga celiyo inay isdilaan, in dadka laga xoreeyo Al-Shabaab, in dadka horumar laga shaqeeyo mashaariic. Annagoo waxaas gacmaha ku hayno oo ka shaqaynaynana caqabadan ayaana lagu sameeyaa. Marka inay kuu muuqataan rabaa waxa kaloo aan qabanayno aan ahayn dhacdooyinka dhimashada oo soo laalaabatoo dhacday oo ay sheegtay. Kugu beeni maayo oo dagaalo Cadalo ka jiray ayaa jira eryadeeda, kugu beeni maayo Ceelbaraf iyo Jalalaqsi waxbaa ka jiray. Laakiin dadka waxaan nahay stateka argagixisada ka adkaaday oo ka saaray degmooyinka faraha badan, isla markaasna ka arrimaha bulshada ka shaqaysiiyey oo caafimaadka iyo waxbarashadu ay ka shaqeeyeen. Nimankii dadka canshuurta ka qaadi jiray waxay u yaqaaneen sakawaadka oo ay gaajo ku hayso galbeedka Hirshabeelle oo dhan, waynala dagaalayaan. Waxay sameynayaan dadkii si isugu diraan, dadkii ay u dhibaateeyaan. Inaan iscasilno ka dadka ka dhex baxno marka oo aan ay kusoo laabtaan, miya aduu jeclaa lahayd?
Maya, laakiin wixii jiraan ku weydiiyey, mudane.
Maya, waxaan rabaa waxaas dee waa su-aasha ii weydiisay. Anagoo gogla dibishaan dhignaa burka dirin waa ka warqabtaa. Ceelbaraf iyo Jalalaqsi aan ka sameynay, Aadan Yabaala hadda noo ballansan, kiiskaana waa dhacay. Marka dadku dee waxay ku dhintaan meel walbay ku sugan yihiin, xeryaha dawladday ku dhintaan. Ujeedku waxa waaye see askar lixe dad reeruhu u dileen, maxaa ka qorshaysan, yaa loo soo qabtay? Su-aalahaas i weydii.
Waa gartay, mudane, waxba ha ka kululaan su-aalahayga. Dhinaca kale, ragga la dilay beesha ay ka dhasheen waa beel lagu bartay halganka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, meel wanaagsanna uga suntaneyd. Halgankii iyo xureyntii ay dalka ugu jireen, sidee u dhaawici kartaa dareenkooda dhacdadan ku dhacday ee deegaanadiina kula dhex dhacday?
Maya, waxba ka bedeli mayso reerkaas. Halganka iyo xoreynta uguma jirin inay ku helaan in lagu ammaanee, inay deegaankooda dadkooda ay xor noqdaan ay ugu jireen. Dowladda Soomaaliyeedna ay ku taageereen. Dadka dhintayna waxaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabelle labaduba ka jawaabayaan. Dadkay ka dhinteenna jawaabay helayeen, insha Allah.
Waa garta, aadaa umahadsantaha, mudane.
Adigaa mudan, saaxib.
Waa hagaag, saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Karoore, oo aan ka wareysanaynay dhacdadii la xiriirtay ciidamo ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed oo fasax u socday islamarkaana ka baxa Shabeellada Dhexe oo ku wajahnaa Hiiraan oo dhex loo galay shala galab, laguna dilay deegaanka Ceelbaraf meel aan ka dheerayn. Wasiirka waan u mahad celinaynaa.